Xaalka Somaliland oo marba marka ka dambeeya cirkas ku sii shareeraya, iyadoo Somaliland ay qirtay wixii ka dhacay gobolka Saaxil iyo weerarkii diyaaradihii Xuutiyiinta, diyaaraddii halkaasi ku burburtay, gantaaladii halkaasi ku dhacay. Markii ugu horreysay ayay maamulku aada moodaa in ay maqleen cabashada shacabka, oo dee waan ogeyn inay shacabku intay miidiyaha yimaadeen ay dhaheen dowladdu ha kala saarto diyaaradahan iyo weerarkan habeenkii un bilowda inay iyadu qayb ka tahay oo iyadu ay waxaan wax ka og tahay, iyo in shacabka loo caddeeyo waxaan inuu duulaan ka dhanaa Somaliland yahay oo nafta la badbaadiyo oo qof walba dee badbaadsado naftiisa. Dhawaaqii shacabkee miidiyaha yimid ayay Somaliland ka jawaabtay. Xildhibaano ayaana tegey goobtii diyaaraddii darooniskahayd duqeymaha ay ka geysatay iyo halkii ay ku burburtayba. Waa Somaliland oo qirtay inuu weerar toos ugu yimid, warbaahintana la hadashay. Waan dul istaagaynaa Xuutiyiinta Yemen oo weli loo geli la'yahay, Sacuudiga oo yaaban oo la Ilaahay oo maxaad albaabkaas kugu furtay, Xuutiyiintii oo diiday inay joojiyaan cunaqabataynta Sacuudiga kusoo rogeen, ay dheheen diyaaraddii dul marta Sacuudi Carabiya hays jirto. Waa la yaaban yahay. Furin dagaal ayaa furantay. Xuutiyiinta oo Hargeysa iyo Berbera isha si weyn uga haya, diiradooda si toosa u haysa, ayadana way fiirinayaan. Sababta waxaa suurtagal ah baa laleeyahay dhanka Berbera in laga soo weeraro. Ayagu waxay wacad ku mareen hadday diyaarad dhankaa ka timid ay hawada Yeman soo gasho inay deegaanadaas dhan la waayi doono, biyahana lagu dari doono dhulkaas. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhinaca koonfurta ka yimid ayaa lagu laayay goobtii dahabka laga qodayey ee qoladan Samaroonku ay lahaayeen. Yaa laayay? Waan dul istaagaynaa. Xoguhu waxay sheegayaan maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan sheegay in shirkad lagu wareejin doono, uu heshiis la soo galo, lacaga ka qaatay oo koofiyad yar leedahay, dadka deegaankuna ay diideen, inay dadkan waxaa loo laayay ay tahay inuu ammaanku khalkhal galo oo halkaa ay Somaliland la wareegto, awood ciidan kula wareegto. Dadka la laayana waa dad koonfurta ka yimid, ujeeddo cad baana loo laayay baa laleeyahay. Waan dul istaagaynaa iyadana, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dhinaca Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya, weli siyaasaddii Soomaaliya waa halkeedii oo weli way taagan tahay. Wax heshiis doorashaha ma jiro. Xasanna wuxuu rabaa kala jabka mucaaradka, sababtoo ay tahay halkii sano ee muranka ku jiray ayaa xalaaloobaya. Mar walba soo tashada si loo leeyahay baashu way siqaysaa. Durba waad arteen, sanadkii 2026da ayaa gabagaba kusii dhow oo aynu bishii sideedaad gelaynaa. 4 bilood oo keliya ayaa inaga xigta. Sanadka kalen buu gelayaa markaas, haddana dhowr bilood uu kasii qaadanaya. Ayadana waan gelaynaa isfahan waaga taagan iyo mucaaradka guuldarrada ay kasoo hoyeen wadahadallada inay u midoobaan Xasan Sheekh Maxamed ama hal qodob oo saxa ay caalamka olo tagaan ay ku guuldaraysteen. Qodobadaas ayaa faaqidina qaar. Horta barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa dhinaca ee maaragtay Berbera iyo gobolka Saaxil iyo Somaliland dhawaaqa ka soo yeedhay ee markii ugu horreysay ay Somaliland qirtay in maaragtay ay hawshani ay hawl weerar, inay diyaarado laga leeyahay in maaragtay Yaman iyo kuwo aan la garanayn haybtoodaba ay Somaliland soo galeen. Hawshaasi waa hawl dee muddo dheer baan ku hadlin oon lahayn war Somaliland ha qirto waxaan dhacaya. Shacabku habeenkii ma seexdaan, boggay dhulka ku hayaan, guux bay u joogi laayihiin iyo weeraro aan kala joogsi lahayn ayay u joogi laayihiin shacabku. Maamulku hadduu dhufaysyo iyo guryo shub ah oo biraha dhulka hoosta ka qotay, dee yaan shacabka ha loo sheego oo hala dhaho waxana waa duulaane, gabaad raadsada. Ilaan adduunka markii dal la soo weeraro, dowladdu shacabkeeda waa inay u sheegto waxa dhacaya wuxuu yahay. Shacabka Somaliland dhawaaqoodii Waa laga soo jawaabay, weerar buuna noqo. Somalilandna shaqo kuma laha diyaaradaha duulaanka ee ka dhankaha ee maaragtay maamulka ee Somaliland. Somaliland diyaaradahan iyo duulaankan iyo waxaan socda ee lalahaa ama ayadu leedahay ee shacabka shikiga gelinaya, shacabow, waxa duulaanka waa Somaliland gardaradii ay samaysay, waa Somaliland weerarkii ay iyo dhibaatadii ay ka qayb qaadatay ee bariga dhexe ay u guurtay ayaa idinkana lagu soo raray gabaad. Hadda raadsada maamulkii ma tageen raqdii diyaaradda? Maamulkii xildhibaanadii ma dul tageen diyaaraddii meesha ku dhacday duulaanka ahayd ee Berbera dul maraysay, ee buuraha jiidhaysay, ee guuxa iyo hillaaca kicinaysay? Xildhibaanadii Somaliland horta ma booqdeen? Ma isku soo sawir? Ma dheheen meeshan diyaarad baa soo gashay? Waa say u bilaabatay xaqiiqda dhabta. Nimanka Xuutiyiinta Carabeed ama Yamaniyiinta isha si weyn waxay ugu hayaan magaalada Berbera. Gantaallo balastig ah iyo diyaarado drones ah ayaa sidaa ugu foorara Berbera. Xaqiiqdii dee Berbera haddii aan xal ayn maamulkan aan warkooda caddayna daakon in laga dhigi laa shak ha laga afogaado. Nin walba waxaaga ururso, nin walba waxaaga ururso. Cabdiraxmaan aqli iyo siyaasad uu dowladays hayaan ama cid kaloo wax kala dhexeeyo uu ku wajaha male. Ninka Jabuuti la heshiin waayey, Soomaaliya la heshiin waayey, xataa inuu sii socdo wadahadalkii ummadda Soomaaliya si laiskugu soo celin lahaa, broseskii socday in la sii wado, aqli uu ku keeno ayaguna dhaqaalihi ay heli jireen ay ku helaan la iman waayey. Xuutiyiin Carbe, ninka ragga hadduu dhaho khaladkiisa qirto, haddii inuu guuldaraysay uu khaladkeeda qirto, haddii inuu khaldan yahay khaladkeeda qirto, waa ragannimada iyo aqliga qayb ka mid ah. Laakiin haddaad adoo khalad ku jira khaladkaadii aad qiran weydo ood rag iska celi iyo rabbi ka cabsosku meel ma galaane aad isdhariijis iyo isdifaac aad la timaado, waa aqliga rag midka ugu yar waay. Waa inaad haddaad khaldan tahay aad khaladkaada qirto, oo taasi aqliga saliimka ma sheegayo. Waa laga adkaaday, waa inaad qirto. War raalli ahaada, rag waa kii kala adkaan jiray, nin laga adkaadana uma horreynin umana dambaynayee. Saa waa inaad ah. Maanta marka waxaa lagaa rabaa, Yaman niman bay is hayaan, Xuutiyiin niman bay is hayaan, nimankii baa dhex gashay. Yaman xaq bay u leedahay inay ku bambayso, ku garaacdo. Xuutiyiin xaq bay u leeyihiin Somaliland inay garaacaan, sababtoo ta cadowgoodaad raacday, cadowga islaamkaad meeshaad raacday waa la ogyahay. Haddaad raacday cadowgii Yaman, dee maxay ku kala duwan yihiin? Adna waa lagu soo dhex marsan karaa, adna ma diidi kartid. Saaxiib baad la tahay, heshiis amni baad la saxiixatay. Heshiiska amni waxaa ka wada dhigan in labada dal si wadajir ah loo difaaco. Marka haddaad saxiixday inaad difaacdo nimankii aad heshiiska la gashay, dee waxay ka dhigan tahay waxaan la dagaalamayaa kuwaas dagaalaysaan ayay ka dhigan tahay. Marka Cabdiraxmaan waa inuu miidiyaha yimaado uu dhaho shacabkayga khalad baan ka galay, walaalaha cadowgooda aan lasoo sawirka la soo galay, idinkuna raalli noqda, isma qaadno, isku doon ma saarin, isku dal ma nihin, isku qaarad kuma jirta. Xataa anna qaaradda African ku jiraa, idinkuna qaaradda Asiaad ku jirtaan, isma qaadneen, raalli ahaada. Hadduu dhihi waayo, xaqiiqda way ka daba iman isaguna. Dee anigu waxaa marka hore waan sheegay, anaa Cabdiraxmaan socodkiisaan gartayba, dug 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 dug, saca weyd ah oo hadhay oo jiilaal bartankii joogaad moodaa socodkiisa. Halkaasay ka maraysaa. Aqli uu kula hadlana mala shacabkiisa ama uu wax ugu sheego. Markuu hadda hadli waaye ee diyaaradaha habeen kasta guxay uu ka hadli waayey, xildhibaanadii baa yidhi madaxweyne, suurtagal maaha, shacabka waanu sheegaynaa diyaaradaha meesha soo galay, diyaaradaha wax duqeeyey, diyaaradaha Yaman baa laga leeyay. Taasi waa taas. Godka weyn ee laga qodo dahabka ee gobolka Awdal, Borama, Awdal, waxaa lagu laayay wiilal ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Wiilashaasi cid kale ma dilin, ciidamada Somaliland baa dilay. Waxaa loo dilayana waxaa waaye in la dhaho ammaanka halkaasi xumaaday, dadka meesha jooga ma aha Somalilander, iyo in lagu xalaalaysto dhulkaasi ayaa la rabaa. Hore waxaad ogeedeen beesha Gadabuursi inay gaashaanka u daruurtay In cid aan Gadabuursayn inayna halkaasi ayna koob ciida ka qaadayn waa arrin fiican. Gadabuursihow, Soomaali waxna way wada yeelatay, waxna way kala yeelatay. Dhulkiina idinkaas kale. Reer Sheekh Isxaaq waa qoys inagayna lamid ah. Yayna dhulkiina inigu dowladaynin, yayna dhulkiina inagu dulmaamulin. Xaqiiq dhab hawaa, Soomaali Xamar bay ku jirtay. Reer Sheekh Isxaaq matalaad baa Xamar u joogta. Cabdiraxmaan Cira dad baa u jooga Xamar, Muuse Bixi dad baa Xamar u jooga. Nin walbo Soomaali beesha reer Sheekh Isxaaq xildhibaankooda Xamar buu joogaa. Adigaan lagu dhihin Xamarna ma tegi kartid, Somaliland dhexdeena xuquuq ma yeelan kartid yaan lagu dhihin. Waa inaad dhahay xildhibaankaygan Xamar baan u dirsan, inta miisaaniyaddeedna halkan aan ku qaadanaya. Taasina waa taas. Dhinaca Xamar baan tegayaa iyo siyaasadda Soomaaliya ismarwaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa bur baa u ruqay. Nimankii mucaaradkaa qabiil bay ku kala tageen, waa la heshiin la'yahay. Koox Daarooda waxay tidhi meesha Hawiyaa ku heshiinaya, Hawiyaa filan inoo dhigaya. Xasan qodob buu ka kici, kuwii mucaaradka qodob bay ka kacayaan. War aynu wax mucaarad la dhaho oo aan dhisanno, dowladda si toosa ula hadla. Maxay tahay hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shakuur, Xasan wuxuu leeyahay inta Cabdiraxmaan Cire, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradka looga soo celinayo lama hadlayo mucaaradku leeyahay. Maxaa ka galay shaksi baxay? Xasan baa wuxuu dhihi intuu hal qof mucaaradka ka maqan yahay lama hadlayo. Mucaaradkan maalinba mid baa yaa xanaaqaya. Waxana waa heshiis ayaa laleeyahay. Hawshan cirka ay sii gashay. Gibaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.